Sababaha Ilaahay jacaylkiisa lagu helo. Haddaan rabo Ilahay inaan jeclaado, qof kasta wuu jecel yahay Ilahay inuu jeclaado, laakiin sababa ma jiraan. Asbaab ii sheeg, sheekh. One, two, three haddaan sameeyo Ilahay aan jeclaanayo. Midda ugu horaysa, ma rabtaa Ilaahay inaad jeclaatid? Qur'aanka akhri. Fiiri, masaladaas waa mas'alo kama dambaysa. Qur'aanka akhri. Haddaa arti qof Qur'aanka markuu akhrinayo ooyaya, oo Qur'aanka markuu akhrinayo ku raaxaysanaya, oo Qur'aanka markuu akhrinayo ku degaya, Alluu jecel yahay, Alla wuu ku jeclaanaya. Qur'aanka akhri, Allah ku jeclaanaya. Masalada koowaad waay. Masalada labaad, alikhaaru min asunan. Waxaad badisaa sunnada. Waa xadiidka Nabiga sal Allah alay wasalam: "Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah." Addoonka sunnada markuu ku dadaala, Ilah baa jeclaada. Sunnada waxa la isku imtixaamo faradka, ma taqaannaa, shanta salaadoo faradka iyo soonka iyo faradku waa darajada ugu dambaysa weeye. Laakiin waxaa jira dad dadka ka fiican oo sunnada ku dadaala. Markuu Ilaahay lahaa: "Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, faminhum daalimun linafsihi, waminhum muqtasidun, waminhum saabiqun." Saabiqu waa kee? Saabiq muxuu ku hormaray? Bilkhayraat, khayrkuu ku hormaray. Waa ninka sunnada jecel. Ninka sunnada jecel, fiiri akhi, waxaad fiirisaa sunnada. Salaada markaad tukatid ha ordin. Hadda nin baa maanta ii yimid, dadka nala tukanaya ka mida oo Soomaali aan ahayn. Wuxuu igu yidhi: "Sheekhow, dadkan aad u muxaadaraynaysid hal mas'ala kala hadal, wax kale haw sheegin, hal mas'ala." Waa maxay? Marka salaada laga baxo masaajidka ha ku sheekaynina dheh, sunnaystana ku dheh. Wixii waa sunnaysan la'nahay, buuq suuqaad umalaysaa meesha. But when they don't go outside, if they're talking, go outside, bannaanka tag, ku sheekayso. Gurigii Ilaahay weeye. Fiiri, ma rabtaa inuu Alla ku jeclaado? Sunnada ku dadaal. Mas'alada labaad, ma rabtaa Alla inuu ku jeclaado? Qodobka saddexaad, addawaamu bidikrihi. Mar walba, in any situation you are, dikriga Ilaahay haka tegin. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaaba naar. Ilahay wuxuu sheegayaa dad Ilaahay xusaya markay qiyaaman iyagoo taagan, qucuudan iyagoo fadhiya, calaa junuubihim dhinac iyagoo u jiifa. Subxaan Allah, ma ka fakertaa marka aad seexanaysid waay dikriga Ilaahay ugu dambeeya waxaad samaysid? Marka dhinaca dhulka dhigta, Ilaah baa la xusaa, soo maaha? Bismika allaahuma amuutu wa axyaa. Waa jacayl waay. Magaciisaad jecesha inaad sheegsheegtid. Markaa indhaha soo kala qaadid, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Waa dikri Ilaah wey. Maxay ka turjumaysaa? Jacayl. Qofkaad jeceshahay magaciisaa la sheegsheegaa, sooma dhahaynin? Ma rabtaa inuu Alla ku jeclaado? Dikrigiisa badi. Ha la yaabina, inta badan sababaha iyo calaamaduhu waa isku agdhow yihiin. Inta badan waa iska agdhow yihiin. Calaamaduhu waa sababaha keena jacaylka, waana calaamad qofka ka muuqata markuu Ilaahay jeclaado. Dikriga Ilaahay marka badi. Dhallinyarada waxay aad uga sheegtaan, waxay dhahaan: "Xuseen, dikriga Ilaah ku badiyaa." Waxaad dhahaysaan mar walba Ilah aan busy, mashquul baan ahay. Mashquul, mashquul baa tahay. Dikriga Ilaahay wax lacag uma baahan, oo wakhti uma baahna, oo xoog uma baahna. Qof kasta wuu xusi karaa. Subxaan Allah, walxamdulilah, walaa ilaha illa Allahu akbar. Wax kale daada intaa samayn, intaa samayn. Waxaan dhahaa dhallinyarada: wax kale ha samaynina. Markaad gym-amka joogtaan, markaad wax tirinaysaan, one, two, three intaad dhihahda, waxaad dhahdaa: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Wallahi marka aan wax tirinaayo waa tacawudaysaa, marka caadi kuu noqonaysaa. Fiiri, 10 wax baad tirinaysaa, soo maa? 10 wax: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, subxana Allah wabixamdih, subxana Allah alcadiim, astaqfir Allah watuub ilayh, allahuma salli calaa Muxamed, yaa xayu yaa qayuum. 10. Fiiri, haddaad samaysa ka warran, ma dhib bay kaaga keenaysaa? Intaan dhihi lahaa kow, waxaan arkay marka ugu horraysa ooda practice garaynin, tirada nambarada ah kuu sahlan, tan culays bay kuu noqonaysa, maba dhammayn kartidba. Laakiin marka one, two, three leedahay, niyadaa ku dhismaysa. Laakiin markaad baratid, carabkaagaa baranaya.